Koobantay dowlad deegaanka aynu degno, gobolnimada inaad la saxiixayo waxa la isku hayaa in
Naga daata, Somaliland baynu ku jirnaa. Taas taa mar kale aynu ka dhigan haa.
Lagu weyntay haddaad nahay dhalinyarada.
Deegaanka laga daayay, laakiin ta Somaliland ta.
Haye, haddaad taa ka cudur daarato.
Ha, ma ta Somaliland. Cabdiraxmaan ma la suujinaya. Cabdiraxmaan wax kasta oo ku indhasircaadin karo oo uu ku baabiinayo ninku markuu dee ku sumaynayo, dee uu ku xasuumaya, hilib iyo geel buu dubaya. Marka ajandiisa koobaadna waxa weeyaan inuu Muuse iyo beeshan Habar Awal kala sumeeyo oo dadkani uu noqdo dad shacaba oo dal xukumi karo oo la qarameeyo. Cigaal weyna qarameeyey. Marka Habar Awal qarameyn bay u baahan tahay aragtida Ciro. Qarameyntaana iyagaa laysu adeegsanaya. Marka maayir loo yeelo uu soo saarto oo uu yidhaahdo maayirkani waan idisiiye, maxaa deydiyeysaa, deetana casuumadda qayb ka noqda, dee waa suurtagal. Marka waa ajandayaasha koowaad uu runtii iibinayo. Yaa kale su-aal qabaa?
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qorantay Sadaam. Waay, Sadaam, siidaa su-aashaada.
Anigu caaqilka aad baan u salaamaya, Liibaan Xuseen. Horta golaana waa salaam. Caaqil, hal su-aal un baan ku weydiin lahaa. Su-aashaasna wax kale maahe, imanka guud ahaan Somaliland waxaa indhaha lagu hayaa doorashadan baarlamanka iyo deegaanka. Arrin labaadna way jirtaayo, deegaan walba wuxuu rabaa goobihii codbixinta in loo kordhiyo. Innagu kabeel ahaana maadaamaynu hayn dabeel ballaadhan, goobo badan oo aan laga heli karin goobbixinta, goobta codbixintuna ay badan yihiin. Bal arrimaha noocaasa maxaad bal wax tafaasiila ama wixii aad ka qabto ama wixii aad dee talo guud ahaan ama sidii aad wax u arki karaysa aad odhan lahayd waxbaa u hagaagayda sidaa loogu talagalo, sidaa loogu diyaargaroobo.
Cabdiraxmaan wadaa waa inoo guul. Sababta guulisa baan kuu sheegaya, 27 xildhibaan baynu gacanta ku haynaa. Marka in Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab iyo Gadabursiyo, dadkan oo dhan iyo dadka Hargeysa nagula tartamaya, Burco, in kaadharkii loo diido la diwaan gelinin, mar walba inagayna siinaysa. Doorkii dhowtla inaga aada isu diwaan gelinin. Marka majority-ga xildhibaanada inagayna siinaysa. Reerka ugu jaaniska badan baynu nahay. Hadduu qaabkaa ku hayo uu kaga adkaado Isaaqan kale iyo dadkan aynu la tartamayno, xildhibaano badan baa inoo soo baxaya, because reerka maanta ugu kaadharka badan le qaatay, xalaal iyo xalaalba ku qaatay, waa inaga. Marka magaalada Hargeysa Garxajis baa ugu xildhibaano badanaya golo deegaan iyo golo baarlamaan. Magaalada Burco Garxajis baa ugu xildhibaano badanaya. Ceerigaaba inaga ugu xildhibaano badanayna, waayo doorkii ugu dambeeyey dee maxaa kasoo wareegay? Sanad baa kasoo wareegay. Kaadharkii abi taariikhda ugu badnaa baynu qaadanay. Marka Cirana waa kan dagaalka kula jira Kulmiye iyo Kaah, labada xisbi oo dee Habar Jeclo iyo Habar Awaluna in aanay isdiiwaan gelinin. Haddii markaa diiwaangelintan la furo oo laynagu furo, Habar Awal iyo Habar Jecla waxa laga yaabaa inay Hargeysa iyo Burcaba inagu challenge gareeyaan oo xildhibaanadeennii hore wax iska dhimaan. Marka innaga Garxajis ahaan waxa faa'iido inoo ah in muxuu ahaayey loo diido Isaaqa kale iyo Somalilandta kale 200 goobood oo yaryar la siiyo haddii la furayaba. Muuse wuxuu ku doodayaa 900 goobood ayuu ku dagaalamaya, Xaashina wuxuu ku dagaalamayaa diiwaangelin cusub in la galo. Dee taasina golaheena deegaanka iyo ta baarlamaanka labadaba runtii waxay nagu keenaysaa in xildhibaanadeenu laynagula tartamo. Codad badan Hargeysa waa lagaga soo baxaya, laakiin doorkan Subeer Awal, haddii Muuse Cira saa inoogu hayo farsamada Subeer Awal, hawadaynu ku duwanayna Hargeysa iyo Arabba labadaba inagaa ka qaadanayna oo wallaahi waan kugu dhaaranaya, beenna ma sheegaano.
Waa mahadsantahay, caaqil.
Sadaam uu
Marka haddii aad doonayso xildhibaano badan inay kusoo baxaan, qaybta Cira raac oo Garxajis badan soo baxo. Marka Arab iyo Habar Awal iyo Habar Jeclaba hawadaynu ku duwanayna. Haa, been ka sheegi maayo.
Waay, waxaan u dhiibayaa Caaqil Maxamed Faarax baan kusoo dhaweynaya. Aba Caaqil Maxamed Faarax, soo dhow. Maxamed Faarax, ma joogtaa? Waay, Caaqil Maxamed Faarax waa maqayib baan u malaynaya, waa ka yara maqayib. Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qorantay Faahiye oo isagu dee magaranaysa reer Boorama, si baashu dee inoogu wanaagsanaato. Waay, siidaa Faahiye.
Waan salaamay, aad bay wada salaamaya odaygii saaxiibkay Liibaan Alcadaalana waan salaamaya. Waagu dagaalka ku jiray dadka muu haleeli jirin, iminku warka kolley aan marinaya iminku dagaalka.
Imika waxaan ku jiraa nasasho. Dhalinyarada miidiyaha ku jirta meesha ugu badan ee dhalinyaradu gashaan waxa lagu yiri waa TikTok. Markaa si aanay u dhicin political disorder ama jihadu aanay uga lumin.
Wixii dee uhda ah inaan saxdaa u dhiiba ayaa muhiim ah. Marka iyagu ha falanqeeyaan wixii dambe, laakiin barnaamijkan waxaa laga yaabaa dee iminka nasasha baan ku jira inaan marmarka qaarkood dib u soo gelin, laakiin markay dhalinyaradu aad u codsato waxaa laga yaabaa inaan dee su-aalaha ka jawaabo maalinta meel buuq ka jira. Marka saasaan u fasaxay horta si aan tushuushka malaawaalka dee uga saaro. Waa marka macluumaad saxa ay ugu jirto dee miidiyaha iyo meelahay u badan yihiin. Marka idaacadi ma furna, Radio Alcadaala ma furna, waa su-aal iyo jawaabun bay ahayd. Soo dhow Faahiye.
Aad iyo aad waay, siidaa su-aalahaaga, Faahiyow.
Warriyahow.
Xaaladaha guud ee dalka.
War anigu Liiban Cadaaladna waan salaamayaa, saaxiibkaygii hore Liiban oo ku salaamay saaxiib. Intaa marka laga yimaado, niyo anu horta dee kolley su-aalumaan soo yar qabsane, waxaan ka yar xanaaqay ninkii hoosta fadhiyey dee reerka ahaayee yara dhacdhacay moogta, ubaxa badan soo dirsado. Ninkaan saas lahaa dee ha soo qabto moogta. Maraa ninkaas inaad su-aal qabee maad soo qabanin.
Waay.
Ninka odaygiya.
Waay.
Anu su-aalahayga mar kale anu yara dhigan.
Waay, suda aan kugu soo bedelo. Waay, Qadar Boorama soo qabsa haddaad joogto hoosta. Waay, waxaan siinayaa Caqil Maxamed Faarax. Miyaad soo noqotay? Waay, Caqil Maxamed Faarax waa maqan yahay weli. Waxaan siinayaa Cali Calow, su-aashaada siidaa.
Hadalka nasiib, hadalka nasiib.
Siidaa su-aashaada.
Haa, waa Liibaan, Liibaan waar caqilka waa salaamaya. Caqilku wax badan buu hoga tusaaleeyey. Waar horta in adeerow, horta mid waa isweydiin, horta cadceeddu hadday naano galbeed bay ka soo baxaysaa, caqligal maaha. Oo adiguba waad og tahay dalkan dawaangelin waa gelayaa qasab, haddii kale maxaa waa layska dooranayba.
Waay, su-aashaada soo gaabi, Calow, si dadka kalena
Waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya.
Cali waa qolama? Cali waa qolama?
Waa Habar Jecle, waa hay-adii.
Hay'adii.
Markaa ma waxaad doonaysaa inaad xildhibaanadeeda Burcaha wada ka saarto? Ilaanu reerka caaqil baan u ahay. War diiwaangelinta Ciraan ku taageersanay.
Alla inaadeer run badana inaadeer walaahi. Horta dee kaftanku waa runtiisa, dadka qaar baa hadalkaagaa si kale u arkayo, dadku waa kaftanka ma wada yaqaanin moogta. War inaadeerow, dee waa wax sharciya oo dastuurku ogol yahay. Dee reerka Habara wala yeedana anigaa ku dhex noolo, kaararkiiba waa tiina Absiciid ka guray burburiyey berigii dhaweytay, dee biladu sa jiidhay, annaguna waa nagii dagaalka iskaga jiray, dee ismabaanaa dawaan gelin. Waxna dee waa tii dee wadankii qaxii iyo qaxoontigii aanu dee waxaan ku leeyahay ka yaacnay kaadhashii, dee magaalooyin dhan la gubay xitaa. Marka dawaangelin waa qasabe, nin waliba uba dee taa ogow, la dawaangelin ma dhacayso, waa waxaan dhici karin.
Annaga hogaamiyaha iyaga Ciro wuxuu noo ballan qaaday inaanu kaadharka ugu badan iyo xildhibaanadiina aa haysanaysaan, Isaaqna aan laga yeelaynin in waxa weeye diiwaangelin cusub la siiyo. Xildhibaanadeydii Hargeysa ciriiri gelaya, kuwayagii Burcaa ciriiri gelaya, kuwayagii Sanaag baa ciriiri gelaya. Magaalada Hargeysana waa magaalo challenge leh, Saaxil baa ciriiri gelaysa oo Muuse Cabdalla u kaadhar badan. Sidaa daraaddeed 36-ka ardaayan caaqilka u ahay waxaa u dana inaan la furin diiwaangelin. Markaa Garxaj sow idinku diiwaangelinta diida, Isaaqowna sayskaga gala, saasayna anfacaysa, buuqay naga daaye.
Sax inaad sax baad ku tahay. Su-aasha aan dee ka dhameeyo, aan dhamaystiro, caaqilku ka jawaabay.
Dad badan bay
Caaqilku ka jawaabay, nabi laga daafkayga duqsaa ku noqon. Waar inaad yar wixii kaftanana waa halkiisa. Waxa la yidhi waxaad heli karayn, waxaad haynin, marka waxaan aad helayn baa laga dhigaa. Dee odagana kulli foostadaa ku riixday caataa tiri caaqilkay war waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Horta Ciro nin walba taa aadhacsanow.
Haya, ma meel su-aal baad weydiinaysaa Cali, ayaa dee iska qaldanaa Cali.
Qaarna way ka kacayaan Waan weydiinaynaa.
Su-aashaadu haya ila rafayay noqona waxa sii
Su-aashaan ku weydiinayaa, diwaangelin way dhacaysaa, diwaangelin way dhacaysaa. Garxijisna waa reerkaa ballaadhanoo intaa in labalaabkeed leeg baa qaan gaadhay ee nin walba ogow.
Haya, hal qodobtan inta annaga noo qaangaadhay idinba way idiin qaangaadhay. Muhiimaddu waxa weeyaan jibadii aanu isku diiwaan gelinay ee dadkii waaweynaa eeg ayaa idinka aan isdiiwaan gelin, waayo jibadii kursigaana haysay, jibadii kursiga codadkii aanu ku helnay baanu ku rabnaa inaan tan lagu galo baarlamaanka. Ta madaxtooyada markaa yeelkeeda, madaxtooyada markaa hala furo. Ina Xaashi markaa wuxuuna kuudkuudinayaa, wuxuu leeyahay 27-ka xildhibaanna waaya, golayaashii deegaankana ka daata, maayiradii magaaladana ka daata. Dee taana Ina Ciro waa hogaamiyaha iyagii, waa siciimka iyagii. Siraaye siciimkiinu ahaa, Muusena waa siciimkiinii. Marka Cira haddii uu nagu furo diiwaangelintan, Garxajis wuu baabiiyey, aakhiraana u dira, ballantaana uu u qaaday Garxajis.
Maalintii dhowtalo yidhi 8da bilood isugaya, 4ta bilood iigu dara yidhi, wuxuu guddida iyo ummadaba soo wada faray: idinku furi maayee xildhibaanada u badan baa leedii, Garxajisna way maqlayaan. Hadduu diiwaangelintaa idinku furo, Hargeysa cidhiiri baa lagu gelayaa. Arab doorkii dhowtalo waxba muu helin, Habarawalna waxba helin, Burcana waa laynaga dareerinaya. Marka ninkaasi hadduu idinku furo, shalay markaanu sharaxaynay waxaanu keenay 27 xildhibaan. Hadday xabadi iska dhinto, halkuu taagay candhoof ku tufa, anaa idin lehe. Muxuu soo kordhiyey? Waar muxuu soo kordhiyey? 27 xildhibaan baa iyo isagaanu kursiga saarnay, oonu dhallinyaro diiwaan gelinay, oonu dallada samaynay. Haddii uu xabadi iska dhinto xildhibaanadayadii, ballan waxaan ku qaaday ina Ciro inaanu 3 sano dhammaysanin. Muxuu ka qabanayaa markaa?
Way, waxaan siinayaa ninkaa Kayse, ha, Kaysaan siinaya, deetana ninkaa ree Awdalna waan siin doonaa, ha.
Waar horta Nagiibow, waan islaamaya adiga, aqilka iyo dhalinyarada meesha ku jirtaba. Iyo horta annaga hadalba nooma yeeladan Habar Awalnahay oo siyaasina noogama tegin. Nin aftahano intuu social mediaha soo fadhiista dee noo hadlo oo idhaa reerku halkaa isku soo raacaan noologama tegin. Wax alla waxaynaan siyaasadda Habar Jeclo iyo siyaasadda Garxajisun dee u daba fadhina waxaan ahayn annagu meesha uma joogno. Dee in wax nala weydiiyaaba horta annaga waa qalad. Liibaanow, ma sax baa mise waa been, in adeer?
Habarawal waa reer siyaasadda fahmaa, waa reer dadka kursiga shaani kaga tuura. Shaanidana eeg, reeraha qaarkoodna waa buuraley. Eeg, Muuse Cabdalle doorka dhowtalada buurtaasay fadhiyeen, Ciidagalana waa kuwiina soo diiday. 12 qof baa gebigood oo buurta nagala socday, miyaad saa ogeyn? Waa fareen iyo afar iyo waxa weeye 11 kale oo dhalinyaro ciyaal u badan. Ciidagale wuu soo diiday. Isxaaqna ina tima caddaanu soo helna. Meesha waxaa noo joogay Muuse Cabdalle, deetana magaca G36 dhakadun baa lagaga shaambadeeyey. Waraababa dabagaala dumar sugdee, wixii baa idin duubnayne. War waxaanu ku nidhi bil horteed baa lagu shiray, saa layidhi ducay ku leeyihiin Muuse Cabdalle. Markaasaa taandhooyinkii la geeyey, markaasaa la qaaday raashinkii, markaasaa alaabtii kale farsamaysnayd la qaaday, markaasaa reerku ku shiray. Horta taariikhda dib u baaro, fiidiyoyada dib u daawada iyo Google-ka. Markii arrintii la wada dhameeyey ee lasoo wada dhameeyey shirkii Gacan Libaax ayaa la isugu yimi. Habarawal markaa waa reer aan u baahnayn bad iyo bannaan iyo buurtoona. Habarawal waxaa ku filan laamida Hargeysa maanta ku ballansanay caawa 9-ka habeennimo, 3 habeennimo. Hadday 9-ka habeennimo halkaa khayriyada kolba dhinac u yaacaan, waa wadadii madaxtooyada oo waa jaamo, Hargeysa way isxidhaysaa. Inta degan ee halkan shirka kasoo daadegaysa, ee Sheekh Bashiir kasoo daadegaysa, Sheekh Madar kasoo daadegaysa, waa reerkan. Heeg, annagu habeenkuun baanu saddex bas fakinka agtiisa ku daadin jirnay, labana tiyaatarka kusoo rogi jirnay, intaan lugayn baanu odhan jirnay: o a c d dha r o caasha xeblaayo o a bo xiro e a o a. Har xisbiga 2 habeen baa ku helaysaa, 2 habeen ba ciyaalku ku helaya, 2 habeen ayaa xisbigiina ku helaysaan. Haddaad meel ka tirahdaan Kulmiya annagaale waa codka yagii u a e a, wallaahi bilahi talaa Cira intuu saddex jeer soo fooldhaqdo, waana naqaanaa markuu kululaado uu fooldhaqdaa, killi buu soo qaataa, indhaha beelka yaaca xaajiga. Markaa saaxiibkay intuu soo qaato kelli ayuu fooldhaqan loona war wax naga siiya, horna kahina naga seexadee, wax kale meesha mabay dhaceen. Horta markaa waxa weeye Xawaadle iyo meelaha ku leediin xawayaala maxaa yaallaa? Waa garoon hadda laba ciidanaa la geynaya halkan. Laakiin hadday saddex gaari yimaadaan, laamidu way xidhantay. Afar gaadhoo qabaale hadday yimaadaan, laamidu way xidhantahay. Dhii dhuu dhii dhaa, Hargeysa gebigeeduba jaam weeye. Waa wadnaha halbowlaha ayaa degtaan oo idinkaaba degaa. Anoon degin baa ka buuqi jiray khayriyada. War ma idinkoo deegaana oo halkan sanamooga degan oo xaggan ka degan oo xaggaa ka degan oo xaggaa ka degan ayaa tidhahdeen maalin baanu ku qabsanaynaa shir xisbi? Inta waa imanaysaan tiyaatarka, waxaa imanaysaan khayriyada. Annagaa Muuse muxuu ahaayey dhallay oo annagaa isdhallay oo annagaa ehelkiina oo annagaa idiin joognaa. Maxaa u leediin aftaari ma joogo, Liibaan baa joogo idinla hadlayo, caadi idinku sheegaye. Annagaa idiin joognaa oo idaacadda idiin shidayna oo idiin fadhino, caawadan idiin sheegayna, duubta qaato geysta. Waxaa 300 oo dhallinyaraa oo ciyaalkan yaryar ee sharabaadada ku ciyaara hayuun baa kusoo daynaysaan magaalada Hargeysa habeenkii. Suuqa waxa lagu 5ta galabnimo lagu kala rawaxaya ilaa inta xisbiga Kulmiye ka helaysaan. Muusena looma baahna. Muuse muxuu qaban karaa? Saaka baa madaxweyne magac buu ilaashanaya, hadda inuu shirweyne soo dhex fadhiisto go'aan qaata mooyaane, Mucirana taa lama dagaalami karo. Marka kan xisbiga la siiyena waa mid hurdo Ciise Muuse. Isagaa bay hayd inuu abaabulo 150-ka saddex bas ka soo raro uu deetana khayriyada ku rogo ina Kaahinoo 70 jir ayidhi waa Garxajisow.
Ma idinka oo 25 jir ahay, 16 jirka Subeer Awel baan odhan karin uu aa 70 jir buu nagu yidhi ina Kaahine intuu wal noo soo fadhiistay yidhi waan idinla aqaanaa uu aa. Markaa ina Kaahine waxaa ku tidhahdaan uu ha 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 hi hi heeg hi hi leeya iska soo laamida soo lugeeya wadada cusbitaalkuna way go'aantay, madaxtooyadu way go'aantay, Cirrana meelu ka wareega ma laha. Guriga biibsiga meel maro wadada arabka laga soo wareegaya laba habeen saddex habeen markuu wadada ku dheeraata xaajiga waa la iska tegayaa. Buur iyo beriyaa u baahan. Bas Cabdalla ma deegaan bay ahaayeen? Waar ma deegaan bay ahaayeen? Oo fareen baa lagu qurxiyo laga dabageeyey. Maxaa waa lagu qurxinayay? 27 caaqil oo ciidagalaa bay soo diiday. Hooyaday togoori naga qaba magaalada. Tijaarta ciidagalana way soo diiday. Reer Gabdoonna qof waan ka soo waayay buurta kora. Maxaad ka sheekaynaysaa? Yaa joogay buurta? Mase Cabdalla lahaaye oo ordayoo tegayo Faarax Maxamed reer baa deganaa. Goda yar iyo goda weyn marka laysku diro dee waa jabhad. Maxaad kala daydaysa meesha yaallaa? Jabhad, jabhad, jabhad baa laydinku yidhi. Garxadisa jabhad, Garxadisa may ahayn. Jabhad Muuse Cabdallah bay ahayd. Miyaa laga waayay 200 boqol dhalinyaro reer Samatara walaa mid ay imaado idhahdaa wax eeg, wax kale meesha ma yaallaan. Xisbiga waa helaysaan. So wuxuu xisbiga ma aha. Allahaygaan ku dhaartay waxaan idinku soo qaadi karaa wiig. Haddaan iminka idaacadda idiin soo fadhiisto wiig baan idinku keenaya.
Liibaano, Ilaah baan ku dhaariyay, noo soo qaad. Ma haysano, ma haysano, ma haysano.
Wallaan idinku dhaartay inaan guddi Ciro kaga qaadi karo iyo ina Kaahinba hal weeg haddaa 300 oo dhallinyaraa keentaa. Wallaan idinku dhaaranaya, kitaabka Ilaahay baan idinku dhaaranaya.
Walle iyo bile iyo tolle 300 baad sheegaysaa shan.
Kulmiye igu qaadanaya inaan soo celiya jimcadku.
10,000 baa naga diyaara, Liibaano, 10,000.
Maxaa ka sheekaynaysaa? Ma waliba haddaad Muusana lacagta ma bixiya, afarta basna waan idinka bixinay. Maxaa yaala? Wax soo xisbi maaha. Qoryuhu naga daayay iyo rabshada. Mudaharaadku waa qodob dastuuriya oo loogu talagalay shacbigu inay isu soo baxaan oo dareenkooda ku muujiyaan. Markaad cadceed istaagtay xisbigii Kulmiye laguri waa lagaa qaada, dareenkaaga muuji, waa qodob dastuuriya. Annaga ururaan la yidhi waa laydinku furaya, qodob dastuuriyaanu ka hor nimi. Idina mid a haysataan baa diidantii. Annagu waxaanu diidnay 10 sano iyadoo taagan in ururo la furo oo sharciga Somaliland ay ku qoran tahay 10kii marka la gaaro ururadu way furan yihiin. Idina xisbi ay gobonimo kuyuga u gasheen oo Abdaal iyo Berbero kulul ah kuyuga u gasheen oo Kulmiyaa ayay leeyihiin saaka sooma qaadi karno, saaka sooma qaadi karno. Markaas ay leedihiin waan anigu aan ballan idinku sheega Daahir Yaalana wadadan madaxtooyada kaga qaateen kursiga iyo dhush dhush nish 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 Fanta, Coco, Sprite. Heeg, Cir hadduu diiday in Mansoor lagu cabo faantihii iyo kookihii, faanta iyo kookaha khayryada ugu keena la maalintiina lama soo baxo suuqa Hargeysa kaaniyoorka inanka yara dhegta wax ku sida islaanta odayga salaada maqrib iyo salaada cashaa inta udhaxaysa. Haddaad maqlaysaan maqrib marka saa looga soo dareerun baa la gelayaa un Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Siidhina qaata. Madaxweynuhu siidhiga uu jecel yahay, isagaa sidan jiray. Haddii la yidhaha saddex buu dilay oo madaxweyne maxaad saddex ugu dilaysaa siidhiga? Adaaba sidan jiray. Hadduu adiga kula qurux badnaa sabiga Subeer Awal miyaad ku laynaysaa siidhi? Maya. Saddex jawaanoo siidhiyana ana idinka bixiyay saacaddaa laga bilaabo. Khayryada la taga dhii dhaa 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 balan daawada saaxiibka Ciro inuu sabiga Subeer Awal siidhi ku dilo isagoo 90 jir uu siidhi sitay. Maxaa idinka siiya? See laydin yidhi Subeer Awalay, Subeer Awalow, siduu laydin yidhi. Qodobkan markaa idiin tilmaamaya waxa weeye waxay ii soo diyaarisaan 600 oo dhallinyara iyo laba jawaan oo Siiriya Boorama lagu iibiyo ku jabayey iyo xaggan Jigjiga iyo Wajaalaa laga soo qaadaa. Idinkaaba degan, anaaba soo dhaafin jiray Jibriil Abokor Siiriyada oo Booramaan ka dalban jiray iyo Booramana oo bara iyo meelaha si xadkaa laga soo gelin jiray aan malaynaya. Xagga Jabuuti iyo Jigjiga meel ay ka iman jirtay ma garanay, laakiin Boorama adigu jumladda ugu badan aynu ka heli jirnay. Waar idinkaaba iiga dhowo 30 kilomitir ah. Anna Cergaabaan geen jiray ta Boorama laga keeno. Wallaahi siiri anigu qodobka anigu wax dembiya ma qaadin aan siiri ahayn. Siidhigaan mas-uulka ahaa. Waxa kale waxaa lahaa Xariir Dhakaburiyo Muse Cabdalle. Marka anigu siidhigaan mas-uulka ahaa iyo uu aada uu aadina waan idiin hayaa, siidhigiina waan idiin hayaa, basaskiina waan idiin hayaa. Anigu London baan iyo Nairobi ka soo qayliyahay. Dee labadiina waa idiin diyaar. Wax kaloo doonaysaan ma jirto. Caaqilna saaka waan idiin aha. Waxa igu waajiba beeshaan caaqilo ahay inaan dareenkooda la muujiyo, laakiin Garxajisku dee way dhaga nuglaayeen. Markaan idhaahdo siidhi soo qaata khayriyada taga, waxaa odhanaysaan aabba Ciro Muuse fadhiya. Aabba Ciro la odhan jiray. Habeenku Muuse yimaado 300 oo dhallinyara baa kusoo dan jiray oo Ciro yidhaahda intuu khajinu iskaga tegi jiray. Haddaba ma maqlaysaa? Marka qodobkaan idin leeyahay waxa weeye isku ballamiya Isku ballamiya dhallinyarada wax bedeshay, Muuse iyo Sabayste wax ma bedeli karaan. Xisbigan haddaad doonaysaan, Subeera walow khayriyada habeenkii kaalaya. Habeenkii khayriyada kaalaya.
Waay, caqalku waa dhamay. Waxaan siinayaa ninkaa horta reer Boorama, ninkaa Boorame Khadar ahaa. Khadar Boorama ma joogtaa?
Aa, waan joogaa inaan waan salaamayaa.
Siida Su-aashaada haa, su-aashu waa dee xaaladda dalka guud weeye, waad fahantay barnaamijkood la socotaan malaynaya.
Horta waxaan filayaa qolka inaad keligaa horta mas-uul ka ahayn oo cid kale kawla hayso. Qolka waan soo qabsaday, waad i tuurteen.
Waa run. Gacmaha dhowr qof haya waa ka guray markaa siida.
Mar labaad Siginaad Irlandeede ciwaankii waan bedelay, aad i tuurteen, mid labaad baan soo noqday. Waxaan ii fahmayey marka hore inaad beel ku wada hadlayseen Isaaq. Somaliland waa beelo, waa dad wada degan oo qarankanna ku wada heshiiyey ee wada leh. Markaynu halkan iskugu nimaadno aynu wada hadlayno madalaha noocana, waa inaynu dhammaanteen ka wada qayb galno doodaha. Haddaad aragtaan qof reer Booramaa, shalay hartibaad eryateen Isaaqow, maantana haddaad Gadabuursi eryanaysaan oo qofka idiin yimaad aad tuuraysaan ood eryanaysaan, idinkunbaa isku koobnaan oo wada doodi doona. Waa ciwaankaygii labaad kanaan idinku imid. Idinkamana quusanoo meelba iyo waxbay naga wada dhexeeya.
Caara hartina Lugta wuxuu kuu sheegay, idina habar walba waxay idinku sheegtay, iska taga.
Wixii naga wada dhexeeyey.
Maxaa yaala meesha? Filin kale meesha ka
Inaadanow tagnayde horta dhegeyso Dhiibanow, adaan ku yimid, uma iman inamadan dhalinyartaa iyo dadkan aan meesha arkay. Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Hal su-aashaydaan hore u gelaya, anugu su-aal baan hore u gelaya. Waa su-aalo waxyaale lagu weydiinaya Dhiibaan. Maalmahan u dambeeyey waad arkaysay gobolkii Awdal hore waxay nooga maqnaa Sool iyo Sanaag oo la baxay maamulka Waqooyi Bari. Galbeed waa la isku dilaya. Haddii ay tani sii xumaato oo ay noqotana, waxay noqonaysaa inay galbeedna baxo, Isaaqlaan keligii ku soo haray meesha oo ay ku soo haraanuun de beesha dhexe. Markaa su-aal waxaan ku weydiinayaa, maanta waxaa yimiday xukuumaddii aad u ololeynaysay 2017 ilaa iyo waktigay guulaysanaysay, wasiirkoogii arrimaha gudaha yimiday gobolkii Awdal, odayaashiiba la shiray. Su-aalo bara badan baa yaalay oo Ciise iyo Gadabuursi baa ishayay. Deegaanka dadkii joogay ee odayaasha ahaa iyo xukuumaddii shacabkii waxba uma sheegin. Waxay ku yidhaahdeen waanu wada hadalnay, waxaanu ku wada hadalnay qodobo, waananu wada hadalnay, waanu heshiinay. Odayaashii shacabka gobolka Awdal degani maaha Dhawal, Baade, Samatar iyo Maxamed Suldaan Maxamed oo uu Suldaan Saleebaan dhalay. Afartaasi ma matalaan halka milyan ee gobolka Awdal degan. Maxay ku wada hadleen? Maxaa la qarinayaa? Maxaa ummadan laga qariyey? Ilayn xukuumaddii maanta talada haysay ee soo dhex gashay ummaddii galbeedka isku haysay waxba looma sheegin. Wax fara badan baa laga qarinaya. Haddii laga qarinayo, annagu maadaama aanu lahayn dhalinyartii gobolka Awdal degan, waxaanu aaminsannahay xusbigii Wadani maanta wuxuu noo soo diray wasiir, madaxweynena waa maqaya. Haddiiba xaqiiqdii laga hadli waayey, waxaanu aaminsannahay in gobolka Awdalna la tuuray sidii Sool iyo Sanaagba loo tuuray. Markaa ma waxaa isku soo harayaa Maroodi Jeex iyo Togdheer oo la go'aamiyey? Siyaasadda bal noocaasa nooga yar waran inaad laande.
Horta aan su-aasha kaaga jawaabo. Ninkii cadaalad doonaya ee Gadabursi ha dhinto, aakhira ha tago, aakhire cadaaladi taallaa. Isaaqna maaha Ilaahay, Somalilandna Ilaahay maaha, Incirana Ilaahay maaha, Cali kalena Ilaahay maaha. Cadaalad Isaaq kuma keensan markuu halkan fadhiyey Soomaaliya uu joogay, kuma keensan baryo iyo susuuq. Odayaashiina iyo dhallinyaradiina dadkan isabaabulo xaq buu leediin Somaliland miiska u qaraacda. Waa qodob dastuuriya oo idiin bannaan haddii dastuurka la furayo waxaa ka tabanaysaa.
Laakiin maxaa idiin bannaan iyo geer aan idiin dhigtay geed lama fadhiyo. Waa siyaasad, waa la iswada cunaya. Isaaq isagaa naxariis u haynin, Maxamed Case iyo Makaahil iyo Habar Carfaan baan maxaa naxariis isu haynin, Ciisahanaad sheegaysaa ciidan wada haynin, hartigana isku guuro oo kursiga isla taga. Marka anigu inankaagan jannada ka soo baxay aakhiro tegaya, talada koobaad hortaan ku siinaya waa dhimo. Ilaahay hortiisa i yari sugdee. Markaad dhimato Ilaahay hortiisa ka dardaara. Ilaahay hortiisa waxaad tiraa: "Ilaahu sare mee qabataa? Isaaq baa san yiri iyo hebel baa san yiri." Horta Isaaq iyo waxaad ka sheekeynaysaa meel Somaliland kama shaqayse. Halkan intaad iska dhigto, nin reer Boorama baatay, marka adeeradaabaa meeshan wax ku darsaday, wixii kaa khaldan sheego. Aniga kursiga miyuu Isaaqi siiyey? Adoo Gadabuursiyaa doonaya inaad fadhiga wax lagugu keeno. 12 askari oo ciidana ayuu Cira liqay, 7 sanaa la rogay, Laascaanood baa la diray. 33 dowladood oo ku tababaranaya ayaa Laascaanood la gubay, Hadraawi oo wadan iyo la dilay, wadan dhexdiisana laga dilay. Bilaash baa bahasha moodaysaa, waa la iscunayaa. Bahashu bilaash maaha. Xeer Ciise iyo xeer awowgaaba meesha waa lagu qabanayaa. In adeerow intaad buuqa iska dayso, wax sheego, dhalinyaro abaabulo, tigitaanka abaabulo, amuura abaabulo, Somaliland dhexdeeda ku dagaalan. Haddaad dhexdeeda waxba markaa waxba ka afgaran weydo, de wixii kale Ilaahay baa ku baday. Laakiin sidan iyo sidaa iyo tan iyo Somalilandna dowladii ma taallo. Shalayna in Habara walaa meesha cunaysay, maantana afar in yaroo Muuse uu doonayo, Jibriil Abakar iyo Ciise Muuse hoosta ku watay baa cunaysay iyo Muuse. Maantana Cali Abakar baa cunaya. Qarankan aad ka sheekaynaysa lama garanaye, isa soo abaabulo, madaxweynaha la doonanayaba doono. Maxaa kuu diiday? Horada dee u qayliyo Kulmiyana siya annagaa lala siiyey doorkane. Isaaqow, Isaaqow, Isaaq iyo Gadabuursiba xukun. Rag haddaanad waxba la qaybsan karaynin, in adeero dhimo. Ilaahay baa cadaaliya, in Cirana cadaali maha, Isaaqna cadaali maha, anoo Garxajisna kumaba hayo. Hana xiliyahaygaan shalay talo kursiga ku keena. Hadda waad fahantaan u malaynaya. Marka horta qofka Gadabuursiye yidhaahdaa halkanay ka dhacday, taasay ka dhacday, Isaaq idoor oo adduunyadaba kuma noole, waa reer aakhiraad. Idoorku halku joogaa, Isaaq halku joogaa, Somaliland halkay taallaa? Waa la iscunayaa, gambar baa la isugu wada fadhiyaa. Intii Isaaq isku mashquulsanaana wataa Saylac ka hilaacday. Subeer walba sanad dhan dowladdu ka shaqaynaysay, hoy ku mashquulsanayd. Garxajisna Subeer walbu Somaliland siduu ugu diri lahaa sanad 7 sano ku qaata, 12 sano heesanka looga qabsan lahaa Subeer Awal. Marka meesha adeero waa cad baa la kala dhacsanaya. Aakhira maaha xisaabta Ilaah iyo miisaanka hortiisa. Qofkii doonaya cadaalad aakhiraha tago, ninkii doonaya xaqiisa inuu helaana rag waxa la qaybsada, adduunyaa la joogaay. Laakiin haddaad tirahdo isha Cali ka laalaada, cadaaladani maxay ahayd, sani maxay ahayd, meelaan tagnaan doonaynaa, meelaan joogtaa joog, cidbaa joog ka odhanaysa, cidbaa tag ka odhanaysa. Dhulbahantana tag cidima odhan, cidina joog ma odhan, tuu doonayuu yeela. Annaguna dantaydan waagaa ka dhex ragnay ilaa Ciro, ilaa Cabdirasaaq Khaliif, ilaa intaydii wada shaqaynaysay. Anana dantayda maan ka dhex ragnay. Isaa kursi nama siiyeen haddaan Laascaanood ololin oo gubanin. Taana waa la wada aaminsanaa, madax golaha sare kacaanka aaminsanaa in Muuse Laascaanood lagu fashiliyo dowladaha 30-ka iyo jibada Isaaqa ictiraafkuna iska tagto. Deetana dee neefkii Hadraawi iyo xisbigu sadqeeyey, xisbiga dhexdiisunba is cunay, waa la is cunay. Liibaan hortiibaa rag la cunay, Hadraawi iyo xisbiga Kulmiyaabaa la cunay, saan looga shakiino. Saa kuleeyahay qaarna Liibaan baa 8 cisho cira xidha iyo dad baa la is xidhay. Hadeero xisbiga horteed baa la qawracay wankii Nebi Ibraahim oo la yidhi inankaaga miiska dhig. Xisbigaa is qawracay oo istoogtay Lascaanood.
Liiban, Liiban, hal su'aal kaloo aan ku weydiiyo Landere, hal su'aal aan ku weydiiyo Liibanow.
Wadaniga
Aniga su'aal baan weydiinayaa, waa maxay?
Ma Liibaan, Liibaan waa libaaxa, suga dee horta suga.
Ku dhameeyo horta, bal ka aamu.
Inanka maxaa ka siiya? Sidee la yidhi? Mana soo fahmayn. Waar wadani baa istoogtaanu ku leenahay, annagoo iswadanaanu istooganaanu ku nidhi. Wadani dhexdiisa la istoogto, xisbiga Wadani dhexdiisa la istoogtay. Hadraawi miyaan wadani ahayn? Maxaad na weydiinaysaa? Laascaanood halkay iyaa ka halkay ka kacday? Meel Hadraawi ka kicin si isna ku leeyahay cadaalad hadna la siiyo. Warayaahe, war dhuumo, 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 dhuumo. Su'aal kale miyaad qabtaa?
Anaa su'aal qaba.
Ha, isuga dee horta, bal intiina kale mudiga gala walaal, walaal mudiga gala dee intiina kalow.
Kale waaye dhiiba ha yiraahdo.
Liibaanow.
Si degan u hadalo.
Liibaanow, horta intii aan rabay Landheera, Landheera dhalay oo libaaxa baa tahay. Anigu waxaan ahay nin Jibriil Orisa, suldaankiisuna uu suldaan Wabar yahay, siyaasigiisuna uu saaji yahay. Eeg hadda, laba dhagax baan laba shimbirood ku wada dilay, hal dhagax iyo laba shimbirood ku wada dilay. Suldaankaygu waa Wabar oo maanta Xamar jooga, shalayna xabad qaatay, dowladdii Siinaaya la dagaalamay. Maantana waa saajin oo ina Kaahin ku yidhi 200 oo cod baa lagugu doortay, anigana 1500 baa laygu doortay. Somaliland lehna maamulo hadda eeg. Laakiin intaan ka rabay Gadabuursi inay ila fahmaan waad iftiimisay. Hadday wax ku qaadanayaan baryo wax laguma helo.
Anigu markaan jufo ahay, Jibriil hoos marka la idhaha, jufo hoosaan ahay. Weliba odayga toddobaad, toddoba oday baa iskugu nimaadaa dadkan jufo hoosa.
Adigu kii shalay laga xamanayo Daahir Riyaale maa dhahayn? Kii laga
Daahir Yaalaanahay ka laga cabinay, Cabdiraxmaan oo Cali baan ahay, shalay ka cabanayeen.
Waar horta
Daahir Yaalo shalay laga cabanayaa lahay, haddana maantana kursiga mar labaad baa la socda. Laakiin masaakiinta Gadabuursiga waxbaad fahansiisay, waxaad fahansiisay, waxaan rabaa inay tallaabadooda qaadaan. Sii daa Liiban inadeer.
Waariyaahe, Gadabuursigan xad ka sheekanaysaa. Waxay Daahir Riyaale shalay riig baan anagu kaga cabanay. Isaaq baa ka mudaharaadiyey, Siiraayo Mujaahida ka mudaharaadiyey. Meeshu waa ninkii wax dhacsadaa wixiisuu dhacsanaya. Gadabuursi iyo Isaaq iyo Booram iyo waxaad ka sheekanayso, xisbi baa lagu siiyo, jambal baa lagu soo tura, qaadaa lagu yidhi. Ku dooda, waxaad tidhahdaa xisbiga Kulmiyana siiya. Tan Ciise haddaad diidantay lagu soo bandhigana, taana waan diiday dee. Waxna uu diiday, waxna uu yeelay. Ma ogolin. Haddaad doonaysa inay Somaliland si ahaado, ma raba in lagu qabto xeer Ciise. Somaliland marka ama Ciise ay qaadan ama Samaroon bay qaadan, taasi ciray u taallaa wuxuu qaadanayo. Ama idinkaa fududaan ama Ciisaa fududaan.